Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: farqiga u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo muxuu yahay maanta marka la joogo maamul goboleedyada dalka? Midna dagaal ayuu la galay sidii kursiga looga deji lahaa hogaamiyaasha gobollada, midna dagaal ayuu u galay sidii ay kursiga u sii joogi lahaayeen. Waa maxay farqigu Xasan Sheikh iyo Farmaajo u dhexee maanta? Muuqaalkan ayaan ku faaqidi doonaa. Ciidanka ATMIS oo boorsooyinkooda ka xirxirtay Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya oo olole xooggan u gashay in ciidanka Itoobiya number one ay ka noqdaan ciidanka AMISOM ee ka baxaya Soomaaliya. Dowladda oo iminka ay soo wajahday busaarad xooggan oo dhaqaale la'aan ah. Muqdisho oo maanta afgembi dhaqaale ku dhacay, Madaale oo mugdi geliya meeqaamkii caasimadda, iyo sidoo kale markhaatiyaal nool nool oo daboolka ka qaaday busaaradda iyo beella'aanta maantay ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Sababtu maxay tahay? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaya oo waan kula wadaagaya. Itoobiya maxay ka wadaa gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Gedo, degmada Doolow maxaa ka socda? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonnaa, qodobadan ayaan ku faahfaahi doonnaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, sii sheergareeya wararkeena. Qodobkeenna koowaad, muxuu yahay farqiga maanta u dhexeeya Farmaajo iyo Xasan Sheekh marka la joogo dhismaha maamul goboleedyada? Meeshaan qodobkan si fiican inaan u faahfaahiyo ayaan rabaa. Daawade, adigana qaybta komitiga noogu soo qor, muxuu yahay farqigu maanta? Midna inuu la dagaalamo oo kursiga uu ka dejiyo ayuu dagaal u galay, midna inuu kursiga ku hayo ayuu dagaal u galayaa iminka. Markii la doorto 2017-kii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo wuxuu isku aadistay nidaam uu aaminsan yahay inuu samayn karo gole wadatasho qaran oo lagu midaysan yahay, ugu dambaynna masiirka ummadda Soomaaliyeed jihay kara. Wuxuu sidoo kale ka shaqeeyey inaysan ismucaaradin hogaamiyaasha gobollada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin maxaa dhacay? Dagaal ayaa loo galay arrintaas saddex dhinac: siyaasad ahaan, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan ayaa lagula dagaalamay. Dagaalka ugu adag wuxuu ka dhacay Jubbaland, inkastoo Axmed laga adkaa waayo oo uu dib isku doortay markii xuduudaha, hawada, badda intaba uu xiro guud ahaanba. Puntlandna sidoo kale la mid ayay ahayd. Saddex maamul ayuuse ka fuliyey qorshihii Farmaajo: Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen la geeyey, dagaal adagna loo galay oo dhiig badan oo ku daatay; Galmudug oo sidaasoo kale dagaal adag loo galay, dhiigna ku daatay, Qoorqoorna la geeyey; iyo Hirshabeelle ugu dambaysay oo la mid ahayd. Farmaajo qarashna waa uga baxay, wakhtina waa uga baxay dagaalka uu la galay hogaamiyaasha gobollada. Shariif Sakiin, Maxamed Cabdi Waare, Cabdiweli Gaas iyo Axmedoobe ayay ahaayeen ragga lala dagaalamay. Intaas markay dhacday ee Farmaajo waa ka faa'iiday inuu dhistay koox u gaara, gaar ahaan waxaa luqadda Ingiriiska lagu yidhahda yes man in la geeyo maamulada. Isaga faa'iiday u lahayd, wuuna ku faa'iiday, inkastoo qaarkood rabitaankii loo geeyey iyo rajadii laga lahaa aysan fulin guud ahaanba sida ugu badan marka Lafta Garan laga reebo. Haddaba dadku haba ku tilmaamaan in dagaal doorasho ay ahayd, laakiin waxa dhacay wax uun magac doorasho ah ayaa dhacay. Haba la yidhaahdo dhiigaa ku daatay oo dowladdu saas uma wanaagsanayn, laakiin waxa dhacay wax magac doorasho ah. Sidaa daraaddeed Farmaajo dagaal ayuu la galay raggii hore kursiga joogay, wuxuuna geystay rag yeesmaana intii uu awooday uu gey karay. Way la shaqeeyeen oo shirkii madasha saddexduba waxay ahaayeen baariyaal hoos jooga Farmaajo. May 15-keedii waxaa la doortay 2022-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu sameeyey marka Xasan Sheekh?
Waa ogsoon yahay dagaalkii uu Farmaajo galay oo la galay maamul goboleedyada, laakiin tanaa ka xun tii hore marka la fiiriyo. Sababtuna waa sidan: Xasan Sheekh markii la doortay ee intii waxau yidhi intaan dagaal la geli lahaa hogaamiye goboleed oo aan keeni lahaa hogaamiye kale oo dad aan ku dili lahaa oo dhaqaale iyaga bixi lahaayeen oo fadeexad iyo ceeb iga soo gaari lahayd, kan hadda jooga ayaan kursiga ku haynaya. Yaa wanaagsan marka? Isbarbardhig adiga. Xasan Sheekh ma dictator ayuu samaynaya? Waxaan ku sheegay qaybtii hore, Farmaajo wax uun doorasho u eg ayaa la sameeyey oo dad intay sanduuq tageen cod ku rideen yidhaahdeen hebelaa guulaystay, nin la sii calaamadeeba ha noqdeen. Tiyaa lala yahaa marka maanta biyodhaca muhiimadda waxay tahay tii sidaas u fool xumeed ayaa maanta loo qayla dhaaminaya. War tii ha naloo soo celiyo, tiiyaan rabnaa ayaa lagu doodaya. Waa dood maangala. Xasan Sheekh marka wuxuu dagaal u gelayaa hadda oo takana siyaasadeed u gelayaa inuu kursiga ku haayo Axmed Madoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Wax isqabanana maaha. Yaa wanaagsan marka? Waa su'aashu. Ninna wuxuu dagaal u galay nin yeesmaana inuu geysto meesha, ninna wuxuu dagaal u galay kii joogay oo muddo kursi ku jooga awalba inuu haddana kusii hayo oo muddo usii dheeray. Isweydii marka adigu. Soomaalida waxay tidhahdaa waa kudka guura qanjo u guur. Waa dhibaato aad u weyn weliba, sababtu ay tahay Soomaaliya sida maanta ay tahay, sida laga aaminsan yahay waddanka dunida ugu hooseeya aba waddamada ugu hooseeya ayay qayb ka tahay. Yaa sidaas u galay? Waa siyaasiyiin, siyaasad xumo, qabiil iyo wax aan ummadda Soomaaliyeed dhib iyo dhibaato mooyaane aysan dheef ka helin. Ninka siyaasiga kursiga ku fadhiya marka haddii mar walba nidaamka xukunkaas uu ku cabirayo dan isaga u gaara oo uu leeyahay berri maxaan kursigan ma ku sii fadhi karaa, berri maxaa ii imaan kara, war berri ha la gaaree, taladu waxay noqon lahayd maanta waxaa qaban karti qabo ee dadkan iyo dalkan iyo deegaankan baaba'ay ku hormari. Intaas ma awoodi weysay? Ummadda u caddeey, anigu waan awoodi waan fashilmay, ciddii Soomaaliya dhaqaaji karta ha loo dhiibo. Waa sharaf iyo karaamo, adigana waa lagu sharfaya. Laakiin haddii la yidhaahdo danta kursiga ugu haynayo hogaamiye goboleedka waa dantayda mustaqbalka berri, isweydii maxaa ka dhalan kara? Soo cadaawad iyo curfi iyo dhibaato soo kama imaan karaan? Waxaan sidaas u leeyahay oo talooyinkan u bixinayaa, war shalay waxaa laga dagaalamaya Farmaajo, badbaado qaranaa la abaabulay, ciidanaa la keenay. Xasan Sheekh markii mucaaradku cid ka afmacaaneed ma jirin. Doodihii uu ka qayb galayay, shirkii jaraa'id uu qabanayay, warbaahintuu hor imaanayay, afku malable ayuu ahaa. Laakiin ololihii Soomaali heshiisa waxay noqotay kan joogana kursigan ku haynayaa si sharci darraa, wixii shalay aan ballan qaadana maanta biyo qabow ayaan ku shubaya. Isweydii marka sidee ku suuragelaysaa? Daawadayaasha nagu xiran, qodobkan muhiimuu noo yahay inaad aragtidiinna ka dhiibataan, sababtu ay tahay farqiga u dhexe ayaan rabnaa inaan ogaano. Nina dagaaloo la galay, nina dagaaloo u galay. Qodobkan halkaasaan uga gudbaya, wararkeena kalean eegaynaa. Ciidanka ATMIS Soomaaliya inay ka baxaan ayuu qorshuhu yahay dhammaadka sanadkan bisha Disembar. Magaalada Jowhar ee Hirshabeelle waxaa ka dhacay kulamadii ugu dambeeyey oo la isku macasalaamaynayo. Heer gabagaba ayayna marayaan qorshaha bixitaanka ATMIS ee dhinaca Hirshabeelle, sida lagu shaaciyey bayaan ka soo baxay maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe kulan ayuu la qaatay howlgalka kumeel gaarka ee Afrika ee Midowga Afrika, nin lagu magacaabo Maxamed Alamiin, kaas oo u kuurgalaya ciidanka ATMIS ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle. Waxuu sidoo kale kulankaasi ku weliyey saraakiil ATMISa oo xaqiijiyey inay meel wanaagsan marayso dhammaystirka bixitaanka ciidankan.
Madaxa howlgalka ee Midowga Afrika ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay inay soo dhammaatay wakhtiga ay ciidamadu wareeji lahaayeen goobaha ay ku sugan yihiin. Cali Guudlaawe ayaa sheegay in maamulkiisu uu si dhow ula soconayo qorshaha bixitaanka ciidanka ATMIS, isagoo xaqiijiyay inay diyaar u yihiin ammaanka goobaha ay ka baxayaan ciidanka Midowga Afrika. Hirshabeelle waxay si dhow ula socotaa ayaa lagu yidhi arrimaha bixitaanka ciidankan ee hogaamiyaha ayaana ee danjiraha kaga mahad celiyey soo gaaritaankiisa magaalada Jowhar iyo magaalooyinka kale ee Hirshabeelle iyo ciidankan in la diyaariyo, la qaabeeyo, bixistoodana laga shaqeeyo si ay u noqdaan dhammaadka sanadkan ee in ay ka markaasi baxaan guud ahaanba Soomaaliya. Haddaba Itoobiya waxaa la leeyahay dowladdu number one ayay u tahay bixitaanka ciidanka ATMIS, oo qorshaha dowladdu waa 1 ilaa 2 ilaa 3 inay ciidanka baxaya, haddii la reebayo xitaa ciidan ka mid a askari Etoobiyaan aan la reebin guud ahaanba, sababtoo ah xiisad xun ayaa u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidanka Itoobiyana qaarkood nidaam kuma joogaan sharciya oo sharci darro ayay ku joogaan Soomaaliya. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in ay wadaan fulinta ajandayaashooda iyo sidoo kale qorsho ayagu ay u arkaan manaafacaad inay ka heli karaan. Intaas waa wararka ciidanka ATMIS. Muqdisho maxaa ka jira maanta? Bisaaradda la dareemaya maxay tahay? Baahida jirtaase maxay tahay? Guddoomiye Madaale mugdi ayuu geliyey caasimaddii, meeqaamkii iyo magacii caasimad Soomaaliyeedna waa tirtiray guud ahaanba. Markhaatiyaal noolnool ayaana daboolka ka qaaday inay arkeen maanta in dhaqaale xumadii ugu darneed ay marayso Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Haddaba ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dalkan bilihii dambe lasoo dhaafay waxaa la dareemaya dhaqaale xumo aad u weyn oo baahsan. Xilligaana waxay maraysaa meeshii ugu darneed. Caaqilka guud ee beesha Mudullood oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in maanta Muqdisho ay marayso in xitaa marka shaaha la cabo boonada markaas aba rasiidka laga kala dhuunto, taasina ay tahay dhaqaale la'aan awgeed, taasoo muujinaysa in meeshii ugu darneed maanta ay marayso dhaqaalihii caasimadda Soomaaliya. Wuxuu yidhi maanta Muqdisho waxay maraysaa shaaha marka la cabo hoteelada in boonada laga kala dhuunto oo qofka uu dhaho musqusha ayaan aadaya oo horay uu sii baxo. Dadka gobolkan ku nool dulmi uma yara oo wax kasta waxaa looga qaatay canshuur. Sidoo kale waa wax laga xumaado ee in maanta dowladda ay la timaado abay ula timaado dadka sidaas u dhibaataysan danaha la yidhaahdo lafihii faaga. Arrintaas waa arrin aad u foolxun, iyadoo dhaqaalihii gobolka Banaadir uu eber yahay maanta. Looma baahno in culays la sii saaro shacabka caasimadda, sidaas ayay qabaan caaqiladu. Caaqilkan ayaa waxaa kaloo tilmaamay in dhaqaale xumada ka jirta magaalada Muqdisho ay qayb ka tahay dowladda oo dad gooniya u xirtay wixii yimaadaba, isla markaana looga baahan yahay inay wax ka qabato arrintan. Canshuurtu way xad dhaaftay oo sanad walba waa la kordhiyaa. Ganacsiyada qaar waa ay xirmeen. Madaxweynow, adiga shalay bulshadan laguu doortay oo kutub qur'aana gacanta u saaray ee madaxweynuhu hoos u fiiri dadkan goonida dowladnimada loogu xirayo qayb, taasoo ku tilmaamay nasiib darro aad u weyn inay tahay maanta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, intaas ee aan ka sheekey waa hadalkii caaqilka guddoomiye Madaale. Mugdi ayuu geliyey caasimadda, meeqaamkii iyo mansabkii iyo magacii ay lahayn waxaa leeyahay muraayadii shalay ku xirneed ayuu damiyey guud ahaanba, madoobaad ayuuna ka dhigay. Madaale waxaa la rabay saddex qodob markii la magacaabay inuu ka shaqeeyo. Kow, Muqdisho inay hesho meeqaam u qalma waa qodobka koobaad oo dadka reer Muqdisho ay ku taamayeen muddo dheer. Labo, isbeddel ku saabsan dhaqaalaha caasimadda, nadaafadda caasimadda iyo Shaqadii dowladda hoose ay laheyd inuu ka shaqeeyo waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Madaale inuu dhegeysto baahida dadka shacabka ee dhibaataysan oo hadda boonooyinka looga kala dhuumanayo. Isweydii shaqadii marka shaqadaas ayuu lahaa Madaale. Muxuu qabta marka hadda? Madaale wuxuu u ololay dastuurka in la bedelo, laakiin kuma darin maqaamkii caasimadda iyo qeexitaankeedii. Aawe? Isweydii. Dastuurka waxaa la raba qodobada la bedelo inuu ku daro Muqdisho say noqonaysaa. Haddaba afar cutub oo u danaynaya Villa Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu dhaqaale, waqti iyo juhdi ku bixiyey. Intaas waa Xasan Sheekh ku raaligeli, kursigana ha kugu sii hayo. Madaala marka ma mudna ayay leeyihiin dadka reer Muqdisho in maanta uu miiska ee caasimadda ku fadhiyo. Sidaa daraaddeed la yidhaha waa maayarkii caasimadda Soomaaliya. Arrintaas dadka reer Muqdisho waxay ku tilmaameen miday u arkaan gef laga gelaya iyaga, gardarre cad iyo gaboodfal loo geysanayo. Waxay dalbanayaan in xitaa haddii aan doorasho la gelayn qof iyo coda oo Muqdisho laga qabanayo, in xitaa la bedelo Madaale oo shakhsi kale magacaabis lagu keeno. Sababta taa waa la dega caasimadda ayay leeyihiin, uma danayn dadka reer Muqdisho. Intaas waa wararkeenna ku saabsan xaalka Soomaaliya. Waad mahadsantihiin daawadayaal la jaanqaadka dhegeysiga iyo daawashada wararka Suldaanka TV. Qaybtaana halkaan hanoo joogto, qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warar ku saabsan isla arrimaha Soomaaliya. Nabadgelyo, nabadgelyo.